Mas-uuliyiinta gobolka Gabiley oo warkacayo barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa xilka u kala wareejiyey guddoomiyihii hore degmada Agabar iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay. Munaasibadda xil wareejintani oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka Wajaale, Arabsiyo iyo Gabiley, halkaasoo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badani. Waxaana ugu horreynbaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey maayarkii hore degmadaasi Axmed Adeero oo ka waramay marxaladii kala duwanaaya intii xilka hayay waxyaalii usii qabsoomay. Geesta kalena guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Agabar ayaa hadal kooban oo halkaasi ka jeediyey guud ahaanba tilmaamay inay la shaqeeyaan dadweynaha reer Agabar sidii uu uga shaqayn lahaa horumarka degmadaasi.
Waxaase leenahay ku soo dhowow, adiguna dambiicun baad naga mutaystay.
Ilaahay baa dhamaya, ilaahay baa ka jiraysiin wuxuu dambe baa ka xisaabtay. Maamulka dambe cusubna waxaan leeyahay waa waxqabad baa laga baahan yahay.
Saa qabta ee waajibkiisa guta Allaha kaa yeela. Adigana waan leenahay, waxaan leenahay dadka reer Agabar horta farkeena far ma dhaqno. Waxa weeye qofka haddii lala shaqayn waayo oo ay odayaashu la shaqayn waayaan oo ay dumarka la shaqayn waayaan oo dhalinyartu la shaqayn waayaan, waxa ma qaban karayo qofku. Waxa weeye waa in lala shaqeeyo, waa in wax lala qabto, waa in la isgarab taago. Waxa weeye isku tiirsanaan baa loo baahan yahay.
Qayb galeen aad baan ugu mahadnaqayaa. Xilwareejin kasta oo timaada waxaan jecelahay inay xilwareejintaa maanta oo kalena ay noqoto.
Maanta mid midaysan un ahaano. Intaa ka bacdigeed kolay tolaan wiil cusub baanahay, in layla shaqeeyo aad baan ugu baahanahay. Qof yar iyo qof weynba inaynu maanta gacmaha isqabsanno oynaan degmadeynu dib u dhicin, oynu halkay maanta joogto kor u soo qaadno. Insha Allah inaynu diyaar u noqonaan rabnaa, inaynu ummadda la mid noqonaynu rabnaa, inaynu waxqabadkeena muujinaynu rabnaa, inaynu dad himilo loo hiigla noqonaynu rabnaa.
Geesta kalena halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaasha degmooyinka Gabiley oo horkacaya maayarka degmadaasi iyo sidoo kale maayarka degmada Togwajaale, maayarka degmada Arabsiyo, oo dhammaantood dadweynaha kala duwan ee degmada Agabar ugu baaqay inay qaataan kaadhadhka diiwaangelinta ama kaadhadhka doorashada Somaliland, iyadoo sidoo kalena halkaasi ay ku tilmaameen guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwan iyaguna halkaasi ka hadashay inay sidoo kale iyaguna dadweynaha ku dhiirigeliyaan in laga wada qayb qaato kaadh bixinta dhowaan ka bilaabmi doonta gobolkani Gabiley.
Rajaynayna intii wanaagsanayd iyo wixii uu qabtay intuu mas-uulka degmada ahaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro oo uu sidoo kale beddelkeedoo khayr qabana siiyo. Guddoomiyaha cusubna waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay mas-uuliyaddaa culus uu ku asturo. Dardaaranna intii layidhi baanu leenahay. Kolley degmada Agabar waxa weeye intaa la sheegayba waanu ka markhaati kacana. Qodobka koowaad waxa weeye intii isdiiwaan gelisay reer Gabiley ahayd qof kastaaba inuu kaarkiisii qaato, ama miyigiisa joogo ama magaalaha joogo. Muuse Biixi Cabdi oo ah ninkaynu maanta u arkano inuu dalkan badbaadin karo Siilaanyo dabadii. Madaxweyne Siilaanyo waynu u codaynay, waynu garab istaagnay, kumaynaan khasaarin oo dalka isbeddelku ka sameeyey waynaga arkanaa. Ciddii aynu doonayno Somaliland isbeddelkaa madaxweyne Siilaanyo sameeyey inay sii adkayso, wax ku sii darto, waa cidda aynu soo xullay ee Ilaahay nagu garab galay. Waa ninka ugu habboon Somaliland maanta, Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu u baahannahay inaynu u diyaargaroobno doorashadiisa.
Badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa gabagabadii halkaasi hadallo dardaaran uga jeediyey labada mas-uul ee xilka la kala wareegaysa, isagoo madaxweynaha Somaliland ku taageeray go-aanka 18-ka Mey dib loogu dhigay ee guud ahaana dadka abaartu saamaysay loo gargaarayo islamarkaasina la caawinayo.
Runtii arrinta diiwaangelinta aad baa looga hadlay kaadhadhka codbixiyayaasha, iyada oo wakhtigii la qaatay kaadhadhka codbixinta aynu ku jirnay gobol ahaan wakhti abaareed, oo runtii anigu aan aaminsanahay nambarka iminka inoo soo baxay inaynu labanlaabi lahayn haddii aanay abaartii kululeyd aanay ka jirin gobolkeenna. Haddana runtii nambarka maanta aynu haysannaa waa nambar aynu ku faani karno oo gobolladii waaweynaaye oo xisbiday aynu hoonka ku tunnay. Taasi waxay inoo sii maaragtay dhaboobaysaa maalinta aynu kaadharkaa wada qaadanno. Marka wakhtigu soo dhowaado waynu isu iman doonaa, waa gobolka waa laydinka iman doonaa, xisbiga waa laydinka iman doonaa.
Waynu tashan doonnaa, laakiin waxaa inoo ballana qof kastaaba warqaddii yareed ee uu haystay inuu soo dhowaysto oo waqtiisa soo dhigto. Runtii munaasabaddan maanta waxaan jeclay inaan uga faa'iidaysto oo aan halkan uga mahadnaqo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, go'aankii naxariista lahaa ee uu ka qaatay xuska 18-ka Mey, oo uu ka beddelay kharashkii iyo hawshii la gelin lahaa xuska 18-ka Mey in loogu gurmado dadweynaha reer Somaliland ee abaaruhu ay aafeeyeen.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.